Bisadan yar waan arkay. Waxaan ku noqday, yani, balwad bay iga noqotay.
Soomaaliya, aniga maalin walba mashruuc hor la ii keena, maantana saa u wada dhammeedeen bisadaa la hor fadhiista miyaa macnaha?
Walaashan oranjadu meesha idinkaga muuqataa TikTok dhan qabsatay.
100 milyan bay taabatay, 73 milyan macnaha. Jaa sheekadii waa la wareejiyey. Marka bisadan iyo ragga dabeecada ay ka sameyn yihiin muuqaalaaba laga sameeyey. Soomaalidu waxooda waa ii bilow, moogtahay. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Meel habeen duur casr marka cishto. Maxaa ku qoslaysiin? Waxaa ku qoslaysiin wasiirka maanta waa nahayaa ay meediska wada leeyihiin. Bisadaas waa hore kulligii hor fadhidaan. Bisadaas waa laisla wada arkay, waa laisla wada sheegay. Kii caankaa iyo kii shacabkaa, kii commentii qori jiray, kii muuqaal jub jiray, waa isla wada sheegay. Aniga xataa oranjigaan soo xirtay, moogta. Ha maya, kan oranji maaha. Haddii aan xataa fadlan jalka waa jalka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maantay inta bisada daawato oo orange cat ku xiran waxay soo qorayaan number one. Inta aan daawan oon weligeed ma umalinaya, xataa weligeed hal mar aan TikTok ku arkina, number two ha soo qoraan. Codeyntaas ogaanaynaa. Inta laakiinse daawato ama uu kasoo horbaxay ama mar un aragtay, number one ha soo qoraan. Inta kale weligood aan hal mar arkin, number two. Laytana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta Soomaalida keliya aan dhihinay, waa dunidoo dhan waayo. Macnaha wax dunidoo dhan ay daawato haddeer TikToka la hadalhayo trended ah waayo. Pagekeedoo kale markaa gashid 100,000-aa soo helaysaa, toddobaat waxaan ka wadaa 100 milyan, 70 milyan, 60 milyan, 20 milyan, 50 milyan. Macnaha waa mar haddii baasha 100 milyan ee qof ay daawanayso, wax Soomaalida keliya maahe, waa wax horta dunidoo dhan ah waayo. Intaan arkin oo reer TikTok aan ahayna waa bisad xogaha artificial intelligent ama waxyaalaha mataqaana hadda macmalka lagu sameeyey. Oo nuxurkuna waxa waaye waxbay gurigii qole keenaysaa, way u qubeynaysaa qofka haddii waxa haddii u qubaysan, waxay u qubaysay oo badbaadana ma jiraanba. Way u qubeynaysaa, kadibna way karsanaysaa, way cunaysaa. Marka horta ujeedada dhan waa intaas. Marka waa iska musalsalaad gooni ah. Maalin digaag, maalin diiq bay soo kaxaynaysaa, mishib bay udhigaysaa, maalin dameer, maalin baa waxbay soo kaxaynaysaa. Soomaalida marka waa ii bilow. Aniga qaybta Soomaalida aada u joogaa, moogta. Dadkii maskaxa madaxa wada furanba bisada unbaa la hadal hayaa.
Bisadan yar waan arkay. Waxaan ku noqday, yani, balwad bay iga noqotay inaan daawado.
Qiimaheeda oo la socotaa musalsal.
Haa, way ku soo qabanaysaa. Way ku soo qaadaysaa, hadhowna way ku qalanaysaa.
Even xataa muuqaalada orange cat markaad joogtid, markiiba waa arkaysaa Soomaalida oo meesha commenti ku rafanaysaa. Haddaa Soomaali tahay, like hayla dhaafin. Asaa 5,000 oo qof waxaa sii like gareynayo. Bal ninkeyga weyn ee reerkoodu mustaqbalka ka sugayay bisada daawanaya afar. Macnaha waxaa garanaysaa commentiyada haddii intaasoo qof ay like garaynayso in Soomaali badan hoosda usii socotina, Soomaali fara badan baa kaasoo horbaxaysa. Laakiinse waxaa iga ganteed mataqaanaa alaab nagula soo saaray. Waxaa la mataqaanaa bisadan iyo ragga dabeecad bay ka sameyn yihiin, hana iweydiinna layiri. Macnaha jaa xisaabtu waa bisadii ba ka dhex bilaabataba. Macnaha bisadan qofay soo sasabaysaa, soo sasabaysaa, gurigii keenaysaa, dhowna way khiyaanaysaa, moogtay. Qofkii way qalanaysaa. Macnaha ragga iyo bisadan dabeecaday ka sameyn yihiin, dabeecadda sheegaa lagu leeyahay macnaha.
Tii orange cat ugu dambeyn iyadoo dhiita caweeranayso masquul ku jirtaa lasoo qarxiyey, waa tan.
Habeen waxay cunaysaa maxay tole digaag, habeen waxay cunaysaa wax le. Horta waxan ma aniga xaggaygu buu ku furayay mise ummadoo dhan baa ila qabtay?
Maya, maya, shacabka oo dhan waay, ummadoo dhan waay, walaa cadaan, carab, cajab, cid walba madax ka haystaa. Macnaha Soomaali keliya xataa ma aha. Waa wax hadda kolley TikToka waxaan u malaynayaa mataqaanaa promote gareynayo oo dadkii muuqaalada u horgeynaya Soomaalida. Soo intaas waa ii bilow, moogta. Ani waxaan ku jeclahay Soomaalida maskaxdooda waa kala go-anta. Waa ii bilow. Markiiba jaa muuqaalaha laga sameeyey mano qaabkeedoo kale ah.
Qudaartan bisa haystaa maxaa ku cunaa? Laakiin bisada tuugada ma iyo aqli badan ani waa inaa ana iska bareejiyaa. Waxay bisad samaysmaano bini aadan samey wayna sug aada diiqoo faranisaanana wacaa.
Hala waryacaana, way soo xasuusatay, warisii.
War maanta anaa i casuuminta cunto sharaf leh kuu sameey, ii kaale.
Qof maa soo wada?
May, keligaa kaale.
Way kana, way kana, hay daahsanin.
Soo dhawow, iska dhedhemi, waa kana casuumaadkaaga.
Alla wuxuu macaananiyo, maxaa lejan tahay? War maxaadna siisay? Waaba dhacdhacayaa.
Aad oo xuma saaxiibka diiqa.
Sheekada horta dhan intaasay kusoo biishubanaysaa. Macnaha waa in yaroo nuxur yar baalka lagu diyaariya. Maalin yaxaas, maalinba shay bay soo khiyaanaysaa, guriga keenaysaa, waxbay ku samaynaysaa, waa u qubeynaysaa, waxbay waa isku dhamaatay. Macnaha ninkan weliba inuu u qubeeyo guuxaya, inuu u qubeeyo iloobay. Qubaysaa ka horeeya. Wax walba guriga la keeno horta marka hore waa la dhaqaa, xagga nadaafadda macnaha waa loo qubeeyaa kabacdi waaye. Marka Soomaalidii waa isla dhex boodayso.
Calaqaar waxay taagan yihiin sidii Shamuurey camal, bisad ugu kala kacday TikTok, waa ugu kala kacay ee nolosha ugu kuftay, ee bisadan nolosha ugu kuftay taagan yihiin.
Waa qaybta oo muuqaalada xuquuqul insaanka waxay ka lahaayeen xayawaanada. Muqulaasha anaa kasoo gashay hadda kaalinta koowaad. Waa muqulaasha ugu daawasho waxa muuqaalada la daawado maalmahan dhan, muuqaalada ugu daawashada badan iidaa iskale. Maxaa u daawanaya mataqaanaa? Hal aan hal saaca daawanay kan gidi muuqaalkan khatar u kan kale.
Muuqaalka laakiinse iga qosliyey, alla Soomaalida imtixaansanaa, Sheekh Mustafa hadal uu leeyahay dadka mataqaanaa khiyaanalooga ah dadka ugu badan inay yihiin dad buurbuuran. Muuqaalkaas soo dul saaray ilaa
Khiyaamalowga dadka ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi alayh salaam.
Soomaalida waa dad xaajo kasta iyo generation kasta iyo wax walba oo dunida kusoo kordho la jaan qaadi karo. Aayadooday sii qaadanayaan, muuqaalaba laga sii sameynaa intay tee waay ay leedahay.
Qof kastoo yaanyuurtan daawada wuu sixray. Yaanyuurtan akoonkeeda qofka iskale waxaa laga leeyahay wadanka Brazil laga leeyahay. Ninkii taajir oo noqday wadamada Africa aada usoo gaaraysaa, wadamada kale oo waaweynka ah way ku yar tahay. Waxaa la leeyahay indhasarcaad iyo sixir ayaa ku jiro daawashadeeda, xululiga iyo siday u qabsatay iyo dadka waaweyn inay daawadaanba. Inta uga wac dad aada u daawado asxaabtaada kamid ah, waxaana ku dhahdaa waa sixrantii.
Fiican ay ula jaan qaadeen, si fiican ay uga baxsadeen bisadaas. Waxa waaye waa adduunka o dhan hadal hayo. Carabaha gooni waa looga hadalhayaa, dhankaani cadaanka gooni waa looga hadalhayaa, Soomaalidana goonideeda u hadal haysaa. Laakiinse macnaha way la socdaan Soomaalida, ma harayaan ayaga. Wixii yimaadaba oo ku jiraan meel walba waa fadhiyaan falanqeyntooda iyo waaye umuur alxaasil. Inta bisada oranjiga daawato waa idin salaamay. Hadda iska soo gabagabeeye, waa idin ogahay waagaa yaryareedeen, ilmo ilmo iyo wixii idin soo dhaafay, qarax iyo burbur iyo orod iyo derbi kabuuda kusoo korteen. Waxaa yaraanta inaad daadaawataan ahayd, macnaha waa laidinka soo bootiyey. Haddaa marka waxa waa ageenaa dhahaysaan, waa muraajaceynaysaa, waa idin ogahay wixii idin dhaafaa dib ka guranaysaan, laakiin naga soo gabagabeeya. Waxa waa bisadaas siisan dabka iyo telefoon waaye. Kuma dheeraanay barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaaraadna comment qurux badan like subscribe.
Adduun waxaan joognaa bisadihii nolosha u kala kacaso, ilaa haddana aniga nolosha igu fadhido. Ilaahay siduu bisadaan adduunka ugu jabiyey iyo reer TikTok, anigana waa igu jabin karaa. 3 sanaan TikTok soo dhex taaganahay, 300,000 oo qof oo Soomaaliyaan qalbigooda soo jeedsan kara laha. Bisadaanna 2 maalin bay adduunkii oo dhan qalbigooda kusoo jeedsatay. Midda kale, bisadaan waa baastarad baastarad dhisay. Xayawaankii kale adduunka joogoo dhan nag bay ka dhigtay. Walaa doofaar, walaa dameer, walaa ey, waxba kama teginba. Oranji kaad adigu TikTok ku qor. Midda kale, Soomaaliya ma xayawaan baad tirin idigu? Marka xayawaanka u qoslisaan, aniga ma isoo qosashaan? Alla, Soomaalidu waa dhaandhaamiin caadiya.